Taliska guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iska fogeeyay warar maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahiyey, kuwaasoo la sheegay in ciidamada dowladda, gaar ahaan qaybta 27aad, ay isaga soo baxeen difaacyadii ay kaga sugnaayeen deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, oo goob fagaaro ah kula hadlayay boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ayaa waxa uu ciidanka kula dardaarmay inay gutaan waajibkooda qaran, ayna ku milmin siyaasadaha ka taagan caasimadda Muqdisho.
Ujeedka aan isugu nimaanay shirkan wuxuu ku saabsan yahay saraakiisha guutada shanaad oo ka tirsan qaybta 27aad gobolka Hiiraan ka howlgasho. Xalay iyo shalay iyo ayaan waxaan ula socday miidiyaha aad, iyadoo baraha bulshada iyo miidiyahaba lagu cambaarinaya qaybta 27aad oo la leeyahay waxay dagaal, waxay soo galeen difaacyadii, waxay ka soo baxeen difaacyadii, waxayna soo galeen dhammaan gobolka Banaadir, caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya, ayagoo dagaal kula jiro ciidamadii kale qaranka ee Muqdisho ee ku sugnaa. Marka waxaan ka tirsannahay qaybta 27aad, waxaan nahay guutada shanaad ee qaybta 27aad. Waxaan fariisimo ku leenahay degmooyinka gobolka Hiiraan intooda badan, Maxaas, degmada Maxaas, Buulo Burde oo fariisinta labaad ah iyo intoo fariisinta koowaad ee taliska qaybta, taliska guutada shanaad ah. Magaalooyinkaas iyo degmooyinkaas aan magacaawina waxaan uga jirnaa difaacyo aagag ka baxsan magaalada. Marka warbaahinta iyo waxyaabaha warsuuqa ahna aad u badnaa oo lagu cambaaraynayo ciidanka qaybta 27aad oo la leeyahay dhammaan difaacyadii waa ka soo baxay qaybta 27aad, waxayna dagaal ka wadaa Muqdisho, waxayna la dagaalamaysaa ciidankii kaloo qaranka. Marka inaan arrintaas ayada ay tahay arrin wax kama jiraan ah. Qaybta 27aad aan ka tirsannahay, shaqadii uu taliska qaybta 27aad noo amray iyo waajibaadkii uu taliyaha qaybta toddobaadna siiyey oo ah adkaynta amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta degmooyinka aan gacanta ku hayno ayaan halkeedii ka sii wadnaa. Marka dabcan haddii ay jiraan waxyaaba oo qaybta qayba ka mid aho gadoodyo ay wax ka jiraan, in aan la inay macnaha aan magaca qaybtoo dhan aysa arrintaas ayada aysa ahayn, laakiin haddii dabcan ay waxyaaba gadood iyo ay wax jiraan oo dhinacyada qaybta ka mid ah, qaybo ka mid ah inay ka jiraanna, dee arrimahaas kolleyba taliska qaybtay u taallaa. Laakiin annaga ka guutada shanaad oon afkeeda ku hadlaaya, waxaan diyaar u nahay waajibaadka taliska qaybta, waxaan diyaar u nahay waajibaadka taliska xoogga, waxaan diyaar u nahay waajibaadka qarankeenna, waana haysanaa.
Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka uu u taagan yahay difaaca dalka.
Waxaan rabaa askari kasta oo ka tirsan guutada shanaad waajibaadkii loo asaasay oo loo idmaday wax ka duwan hadduu galo, waxaa waaye asaga ayay aabba leedahay. Qof kastana waa yaqaanaa sharciga, waa lidiin akhriyey. Waxa aad xaqa u leedihiin iyo waxa aad xaqa aadna u leheenna waa kala taqaanaa. Dalkan cadow ayaa ku soo duulay dhinacyo kasta leh. Siyaasadda waa looga soo duulay, amnigii iyo maaragtay dhaqaalihii iyo dhinac kasta waa looga soo duulay. Geedaha noo muuqdaa fafadhiyaan cadowgii dalkan ku soo duulay. Ma rabna marka cadow kale dhexdiisa in laga abuuro. Waxaan rabnaa waajibaadka aan leenahay waa noo cad yahay, asagaasaana qabsanaynaa, asagaasaana noo ballan ah. Guutada shanaadna waajibkeedu waa inay la dagaalanta cadowga, waa inay dadka u gargaarta, waa inay difaacyada iyo shaqada ay leedahay waajibaad ay qabsata. Waxaan rabaa askari kastaoo meeshaan fadhiya arrintaas ayada ha garawsanaada. Dalkan badbaaduu u baahan yahay, idinkaana badbaado u ah. Qof kasta oo waxgartuuna badbaado uga baahan yahay. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sharaf ayuu leeyahay, karaamuu leeyahay, waa difaaca dalkan iyo dadkan. Waxaan qabaa marka waajibaadka uu leeyahay inuu qabsado, adinkuna waajibaadka aad leedihiin meel kastuu joogo waajibaadka uu leeyahay inuu qabsado, adinkuna waajibaadka aad leedihiin aad qabsado.